Kulanti wanaagsan, saaxiibayaal, meel walbaod naga daawanaysaan. Subax wanaagsan, maalin wanaagsan, habeen wanaagsan. Kusoo dhawaada xogihii ugu dambeeyey. Waxaan muuqaalkan ku dul istaagi doonaa, hadduu Alla idmo, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa markii ugu horeysay ka hadashay arrintii faragelintii ahayd ee xadgudubka ahayd ee dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtu uu kula kacay qaranka Soomaaliyeed, taasi oo ahayd in madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro loo soo dhoweeyey hab maamuus madaxweyne dal madax bannaan ka socda asbuucyo ka hor shirkii ka dhacayay dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtana lagu casuumay. Dowladda federaalku arrintaas waa la soo daahday. Wasiirka arrimaha dibadda ayaana waraysi laga qaaday oo VOA du ay ka qaaday lagu weydiiyey arrintaas sida ay u aragto dowladda federaalka ee Soomaaliya. Haddaba Fiqi muxuu kaga jawaabay? Waan dul istaagi doonaa. Wadamo kaleeto oo Kenya ay ka mid tahay oo Fiqi uu duray islamarkaana uu ku tilmaamay iyagana inay faragelin wadaanna, iyadana waan soo qaadan doonaa. Dhinaca kaleeto, dowladda federaalka ee Soomaaliya ayaa walaa xoogan ka muujisay hakinta dalka Maraykanku uu hakiyey taageeradii dhaqaale ee uu ku taageeri jiray dhanka ciidamada iyo sidoo kaleeto dowlad dhiska Soomaaliyaba. Dhaqaalahaas Fiqi wuxuu ku tilmaamay in caqabad xoogan ay ku noqon doonto horey socodka dowladnimada iyo sidoo kaleeto hanaanka maaliyadeed ee markaasi Soomaaliya. Waxa uu dhinaca kaleeta sheegay in dalka Maraykanka uu u joogo sidii uu Maraykanka ugala hadli lahaa dhaqaalahaasi sidan hakad loo gelaynin, iyagoo dhanka kalena uu sheegay in dowladdu ay samaysay qorshayaal kaleeto. Haddaba maxay tahay qorshayaasha kale uu sameeyey Maraykankase? Suurtagal ma tahay oo Soomaaliya ma sii wadi doonaa taageeradii dhaqaale ee uu ku bixin jiray? Fiqi ma laga aqbali doonaa codsiga uu dalka Maraykanka u tegay inuu madaxweynaha dalka Maraykanka ee dowladda Maraykanka uu kala hadlo? Iyadana mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa. Dhinaca kaleeto, calaamadaas si fiican u fiiri. Calamadaas waa calamada Africa weeye. Magaalada Addis Ababa ayaa lagu soo bandhigay, waxaana ka dhacaya shirka dhalinyarada Africa ayaa ka dhacaya. Dabcan wadamo kalena inay ku jiraan waa suurtagal. Shir weyn baa halkaasi ka dhacaya oo dhalinyarada caalamka ayaa ka dhacaya. Waxaa lagu casuumay oo qeybka oo calankoodii xataa wata Somaliland. Maamulka Somaliland ayaad moodaa maalmihii lasoo dhaafay, isbuucyadii lasoo dhaafay, inuu gadayo siyaasad ahaantooda goonigoosadnimo, islamarkaana aada moodidba in Xasan Sheekh Maxamuud iyo kooxdiisii boodka lagula tuntay oo ay ka faa'iidaysteen foodqalaalada iyo khilaafyada iyo sidoo kaleeto hubanti la-aanta siyaasadeed iyo dowladdan shaqaxumada xukuumadda Xasan Sheekh Maxamuud inay ka faa'iidaysteen aada moodaa. Waan dul istaagi doonaa iyadana. Calanka Somaliland baa halkaasi ku dhex jira, qayb bayna ka yihiin baa layidhi dalalka kasoo qaybgelaya, dhalinyaradooda ay kasoo qaybgelayso. Mid iyo labo ayaan ka dul istaagi doonaa iyadana. Soo dhawaada, muuqaalka like saara, aragtidiina nagula wadaaga qeybta commentiga. Aynu ku bilowne, asbuucyo ka hor ayay ahayd markii dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtu uu casuumaad u fidiyey madaxweynaha maamul goboleedka Somaliland Cabdiraxmaan Ciro, islamarkaana loo maamuusay sidii madaxweyne dal madax bannaan ka yimid. Dalka Iskutagga Imaaraadka Carabtu xilligii Maxamed Cabdulaahi Farmaajo wuxuu ahaa dal hinkool lagu hayo oo Soomaaliya laga ilaaliyuu ahaa. Waad ogsoonaydeen, bilihii ugu horreeyey waa la isku dhacay. Xasan bay marka soo saarteen, dhaqaale ku bixiyeen, malaayiin ku bixiyeen, soo dhisteen oo ay keeneen Xasan. Marka sidii ay usoo dhisteen olama aysan dhaqmine, waxay ula dhaqmayaan inay maaragtay kolba dhinac ka. Axmed Madoobe waad ogeydeeno, waa loo yeedhay, walow si madax sida Ciro oo kale aan loo maamuusin, laakiin Axmed Madoobey wakaa dhaqaala lagu bixinaya, xagga laga soo gelaya, xagga laga soo gelaya. Waa la ceebeeyey duqii Xasan Sheekh Maxamuud aha iyo xukuumaddiisii, ceeb ayaa afka laga geliyay. Arrinta waxaa laleeyahay dadka siyaasadda Soomaaliya u dhunduleela waxay kasoo bilaabatay baa laleeyahay khilaafka Imaaraadka iyo Soomaaliya. Saraakiishii dalka Iskutagga Imaaraadka Carabta ee lagu laayay xeradii Jordan, General Jordan, ee tababaraysay ciidamada Soomaaliya ee tababarinta u joogtay, saraakiishaas baa waxaa leeyahay baaritaan la sameeyey ayaa la ogaaday shakhsiyaad Xasan Sheekh Maxamuud aad ugu dhow inay dilalka ka dambeeyeen. Sidaas awgeed baa markaa Imaaraadku uu ka imaan baxay Xasan Sheekh Maxamuud.
Wuxuu samaynayaa marka maamul goboleedyadii ayuu u yeedhanayaa. Waa arrin faragelina oo xadgudub ku ah madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaliya. Si walbaba oo dowladdu ay ama Xasan ay uga imaan baxaan arrintan, waxa weeye waa arrin xadguduba. Ha ka imaan baxaan xataa, si walba ay uga imaan baxaanba waa xadgudub. Faragelin waddan walba oo inagu samaynaya dee waa xadgudub bu inaga inagu yahay, madax banaanideenu xadgudub ku yahay. Marka Xasan marka way ceebeeyeen. Cabdiraxmaan Cira loo yeedhay, roog casaana loo dhigay, shirki baa lagu casuumay. Isaga nin ooma yeedhin, Xasan ooma yeedhin. Shirkiiba waxa weye khudbada ka jeediyey, madaxdii Carabtoo dhan baa waxa weye meesha ku xataa iskabadaa intaas intaa bisa kuma ekayne. Wasiirkii maaliyadda iyo wasiirkii dhalinyarada iyo sboortiga ee dowladda federaalka ka socday lagu casuumay shirka ayaa haddana lagu soo qoray inay ka socdaan Republic of Somaliland. Bal ayaan darada dhacday. Dowladdii federaalka ka hadli lahayd iyo madaxweynihii ka hadli lahaa diyaaradu buu sii saaran yahay. Azerbaijan ka deg, Rwanda ka deg, Uganda ka deg, Tanzania ka deg, balaaye waxa Etoobiya Addis Ababa ka deg, Libya oo hadda ugu dambeysay uu diyaaradu sii saaran yahay. Bal Ilahay baa inagu dhaariye, Azerbaijan iyo Libiya iyo maxaa yaalla? Dhulkiiba dalkiiba waa la dayacay. Waxa weeye wuuba hilmaamay duqu. Waa diyaaradda sii saaran yahay iyo jaag yaroo lasoo qaadanayo. Waa diyaaradda sii saaraya xoogaa martigeliya laga soo qaadanayo waddanka. Madaxweynihii shaqadiisi intaas wuu dayacay, shaqadiisii oo dhan buu dayacay. Marka waa laga adeeganayaa. Duqii Cabdiraxmaan Cire gaabnaayeed ogeedeen nicra intan ahaa jabka ayaa meel walba dhex taagan oo shaqadii qaranka Soomaaliyeed ba hayaba, isagiiba hayoon la yaabayba. Ninka waa ninka hatugo labadaa gobol ka tegay, laba gobol bu haysta, laba gobol jooga wey ninka isaga. Madaxweynihii markaa iyo shaqadii xukuumaddiisiba shaqadii bay dayaceen dalkii isku tagga Imaaraadka Carabta. Marka arrintaa ummadda Soomaaliyeed, war dowladdu may ka hadasha lalahaa, way ka hadleen. Wasiir Fiqi, wasiirka arrimaha dibadda ee Soomaaliya, ayaa ka hadlay. Waxa uuna sheegay oo waraysi uu siiyey VOA da uu ku sheegay, laanteeda afka Soomaaliga uu ku sheegay in arrintaa faragelinta ay aada uga xun yihiin, wixii ka dhacay dalka isku tagga Imaaraadka Carabtana ay ka warhayaan, xidhiirka Imaaraadka iyo Soomaaliyana uu fiican yahay, wax xumaano weyn aysan jirin, laakiin faragelintaasi ay wadaan qorshayaal dowladda federaalku ay ku hakinayso ama ku xakamaynayso safarada madaxda maamul goboleedyada, iyadoo dhinaca kalena uu xusay in madaxda maamul goboleedyadu ay caadiba u ahayd inay tagaan buu yidhi dalka isku tagga Imaaraadka Carabta. Wuxuu tusaale usoo qaatay iyo weliba dalal kaleba, isagoo tusaale usoo qaatay Axmed Madoobe oo isagana bishii lasoo dhaafay tegey dalka Kenya, oo uu ku tilmaamay iyada naftirkeeda inay faragelinada ay ka mid tahay. Ma uusan xusin in dalka isku tagga Imaaraadka Carabta arrintaas xadgudub ay ku tahay madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed, laakiin wuxuu yidhi faragelin bay wadaan buu yidhi. Faragelintaana dowladda federaalku qorshayaal bay wadaa buu yidhi looga hortegayo oo la doonayo in hakadka lagu geliyo safarada madaxda maamul goboleedyadu ay ku tegayaan wadamada iyadoo dowladda federaalku aysan ogeyn. Intaasuu kusoo koobay. Waxaa dhinaca kaleeto walaa xoogan uu ka muujiyey xagga dhaqaalaha oo ayada naftirkeeda su-aal laga weydiiyey. Dhaqaalihii dalka Maraykanku ku bixinaya Soomaaliya ayaa la sheegay inay Soomaaliya ka mid tahay wadamada hakadka laga gelinaya, Maraykanku uu shareeca ka laalaabanayo ee dhaqaalihiisa uu ka joojinayo dalka. Marka Maraykanku dhaqaalahaasi waa laba nooc bay iskugu jiraan: dhanka kabka maaliyadeed ee Soomaaliya uu siinayay iyo dhanka taageerada ciidamada, labadaba way iskugu jiraan dhaqaalaha marka faraha badan, oo iyadoo weliba qaar kalena horumarino ay jireen oo hay-addii hadda shaqada laga joojiyey Maraykanka dhanba laga albaabada la iskugu dhuftay xaruntoodii USAID ay dhaqaalo fara badan dowladda federaalku ay sanadkan ka sugaysay oo weliba gaadhaya 120 iyo waxa weye 9 milyan oo ay ugu talagaleen horumarino dhanka waxbarashada iyo caafimaadkaba. Lacagahaasoo dhan marka hakadbuu Maraykanku uu gelinayaa. Fiqi wuxuu sheegay inuu Maraykanka ku sugan yahay, arrintuu u tegayna ay tahay in Maraykanka uu rabo inuu kala hadlo sidii dhaqaalaha loo sii wadi lahaa oo Maraykanku uu noogu sii wadi lahaa, iyadoo dhanka kalena uu sheegay sanadkii lasoo dhaafay wuxuu yidhi waa la dejiyey buu yidhi miisaaniyaddii, kumaana xisaabtamaynin buu yidhi Maraykanku inuu dhaqaalaha naga joojinayo, kumaana xisaabtamaynin. Iyadoo aana ku xisaabtamaynin baa Maraykanka dhaqaalihii ugu joojin baa la yidhi. Marka wuxuu yidhi culays badan bay nagu keenaysaa oo dhaqaalaha hadduu Maraykanku naga joojiyo culays badan bay nagu keenaysaa. Marka waxaan rabnaa Maraykanka inaan kala hadalno oo bal bilo xoogaa muddo ah uu nasiiyo oo uu noo sii wada dhaqaalahan, si annagana markaan ugu tashano oo aan iskugu tashano oo aan meelo kaleeto, qorshayaal kaleeto aan wadno aan u hirgelino. Si kastaba, Villa Soomaaliya walaa xoogan bay ka muujisay xogaagii Maraykanka ee meelaha lagu kala qaybsanayay. Intiibaa waxa weeye aad loo calcalayaa oo laleeyahay xaggee waxu doonaa, see yeella. Ninna markuu kursiga fadhiyey, wadan hebel haa kaalay, Soco, Qaramada Midoobey awe? Ha, caydi iyan ha, MAU awe? Ha, Carabta eri awe? Kuwii Carabta, Carabihi awe? Waxa wey Jaamacadda Carabta ergeygooda awe? Ha, kaale, ma idabdara samaysa? Ha, eri. Ma uu fiirinayninba wax dhaqaalaa iyo welwelba ma haynin, wax welwaloo hayaba ma jiro. Waxa wey dhaqaala meelu ka keeno. Waxaa marka ay ku kala duwan yihiin Farmaajo iyo Xasan, Farmaajo waxooda way boobeen. Xataa sanadkan lagu jiro miisaaniyadda laba jabi la sameeyey ee la dejiyo, wixii dhaqaalahan meel baa mar hore lagu kala shubtay, waxaa lama hayo, wax lala joogo la hayo ma jiro. Farmaajona wuxuu wixiisu waxay ahaayeen wax yaalla bay ahaayeen oo meel yaalla bay ahaayeen, lama taataabanay, musuq maasuq ma jirin. Shaqaaluhu mishaar ku filan bay qaadanayeen. Xoogaag waxa weeye cid walba wixii loo garto gunaana waa jirtay, laakiin waxa la boobaya ee bangiyada lagu kala shubanayo ee wixii soo galaba Xasan ah intaabana soo gasheen, maxaan samaynaa? Hebel intaa u tuur, hebel intaa u tuur, inta kalena labadeen inoo kala jar, ana intaa halkaa ii geli, waxaa ma jirin, waxaa ma jirin. Dowlad bay ahayd iyo heekal iyo mustaqbal ummadda Soomaaliyeed baa la sameynaya, Farmaajo uu sameynayay. Marka kooxdan inay calacasho taasaa keenaysa. Dhinaca kaleeto, calankii aad arkayseen ee aad daawateen, arrin la yaab laah ka socota magaalada Addis Ababa. Calankii Somaliland baa ka mida baa layidhi calamada wadamada calamadooda ee kasoo qeybgelaya shirka dhalinyarada adduunka ee halkaasi ka dhacaya. Waxa ayaan daraa oon la yaabay, Etoobiya sooyadii Xasan shalay ay heshiiska ahayn ee shirka ku wada jireene uu ninka Abiy ahaa islaantiisii uu dhunkanayey maaha, Xasan uu dhunkanayey oo haagaraynayey. War maad arkayseen? Sooyada saa iskugu dhow yihiin, ninka Abiy ahaa islaantiisii buu ku martiqaaday duqa Xasan ah maaha. Maxay tahay? Waxa weeye faragelintan kale iyo waxaan sii socda. Mise Xasanba madaxweyne looma aqoonsano? Waxaan u malay Xasan inaan madaxweyne loo aqoonsanayn oo uu yahay ninuu iska soo shaxa tagay oo Etoobiya xoogaa shaxaadkooda ay siinayeen. Waa yaab adduun weeye. Weli way sii socotaa faragelinta wadamada, waxaa weeye sida tooska u faragelinaya madax banaanida iyo midnimada ummadda Soomaaliyeed. Waxaana arrintaasi anigu aan ku micnayn lahaa siyaasad xumada Xasan Sheekh Maxamuud baan ku micnaynaya. Wax kaleeto oo aan ku micneeyo waan garan waaye. Dhinacyo badan baan ka eegay, waxaan is irin waa siyaasad xumo. Madaxweynihii qaranka wuxuu noqdo un nin un leefleef raadisa, leefleef leefleef raadisa. Hadda Libiya uu safray. Libiya maxaa looga safray oo waqti loogu bixini? Iyagii baa waxaa weeye qoys qoys u kala fadhiya, iyagii baa group group u kala fadhiya, dowladba kama jirte. Maxaa laga doonayaa? Xoogaa baa shidaalka uga soo go'ay. Marka xoogaa shidaalka xoogaa uga soo go'ay Libiya, waayaan shidaal bay iibiyeen fara badan baa layidhi, oo Carabaha markuu sare ukac uu sameeyey baa shidaal badan baa Libiya laga iibiyey. Marka shidaalkii xoogaa uga soo go'ay baa loo yeedho, layidhi bal intaada soo doono, xoogaagaada aan kusiina baa lagu yidhi. Baan umalay anu wax kaloona hadda aan ku tilmaamo garan mahayo. Si kastaba waynu eegi doonaa wixii kasoo kordho, muuqaaladeena dambe ayaan idinkula wadaagi doonaa hadduu Alla idmo.